Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadlay dadkii dhowaan laga raafay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dadkaasi oo u dhashay koonfurtiyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay xukuumaddu mas-uul ka tahay amniga dalka, laakiin xukuumaddu ay ku degdegtay qaabkii dadka loo saaray ee degdega ahayd.
Mar kaste ka xisbi ahaan, ka ummad ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaannu taageersannahay in la sugo nabadda Somaliland, in ummadda nabaddeeda loo ilaaliyo. Laamaha amniga ee wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay, ee jannanadu laba ay ka yihiin, waannu ku berber taagannahay ilaalinta nabadgelyada Somaliland iyo qarannimadeeda haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Dadka la saaray maatadaa, nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn. Dhaqan baa jira, diin baa jira, dadnimaa jirta. Kow waxay ahayd dadka in notiis la siiyo, in la yidhaha ku diyaargarooba muddada intaa lag inaad dalka kaga baxdaan. Waa dad nabadgelyo darra ay soo qixisay oo nabad Somaliland soo biday. Dadka dhaqanka iyo diintu ilaalisa waxa kow ka ah dumarka iyo carruurta. Wayna damqaysay runtii in dumar iyo carruur baylah iyo balanbal badani ka muuqdo bannaanka loo saaro. Wax dhaqankeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna caado iyo curfi u ahaa may hayn. Nidaamka dowladeed iyo sugidda amniga dalka, laamaha amniga ka hor dhici mayno. Ma baadhid bay sameeyeen? Waa kow. Ma dadkan dembi baa lagu helay? Ma maxkamad baa xukuntay inay baxaan? Ma xukun dowladeedoo laga sinaabuu ahaa? Intee in leeg baa notiis la siiyey? Hantidooda ayaa la wareegi karaya? Sidee loola wareegayaa? Waxaasoo dhani waxay ahayd runtii nidaam iyo qorshe dowladeed oo adag in lagu galabay ahayd. Timay dhicin, aadna taa waanu uga xunnahay, waynana damqaysaa.
Geesta kale waxa uu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, u cambaareeyey hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Rooble, taas uu ku sheegayay in dadka reer Laascaanood ay dhibtaasi bulshada loo geysanayo ka hortagaan. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aanu ahayn ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, laakiin uu yahay ra-iisul wasaare qabiil.
Laakiin Somaliland baana midaysa. Waxaan leeyahay Rooble, mixnadda iyo munaafaqadda aad doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda Somaliland, shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dadka wax u qabanayso, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadkaa soo qaxiyey baad wax ka qaban lahayd. Nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka laysku dooranayo ayaad wax ka qaban lahayd. Shacabkaa dhibaataysan ee qawraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay, marka horeba kaama yimaadeen hadday nolol adiga ku bidayaan. Adiguna waa adigii Hargeysa nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay, waa adigii shacabka Somaliland ku dhex noolaa. Cid curfi iyo cuqdad ku haysa may jirin. Laakiin waxaan ku leeyahay curfiga iyo cuqdadaad ummadda ku kala dhex abuuraysaa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabiinayso, waa taa taariikh xumada maanta aad ku leedahay. Inaad ka waantowdaa kuu fiican iskuliskaad ummadda isku lisayso. Xisbi ahaan, xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si degdega loo saaro, in hantidooda lala wareego. Waxaan kula soconnana xukuumadda maaha. Laakiin Laascaanood iyo gobolka Sool, Somaliland iyo duniduba ogtahay waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiigga dadkoo dhayal u daadanaya. In dhiigga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudahaanu ku taageersanna, jananadaanu ku taageersanno, madaxweynahaanu ku taageersanna. Shalay tole ciddii la dilayey ee baaskoolada lagu dhuftay ee meydkiisa naloo soo sheegay guddoomiye xisbiga Waddani bu cid kale muu hayn. Dabcan khalad wuu dhici karaya, laakiin in la buunbuuniyo oo weji siyaasiya laga dhigo oo Rooble uu ka dhigo waa ayaan dar. Somaliland baanu ka simannahay mucaarid iyo muxaafidba. Adiga waxa kuu taallaa Aayaha shacabka Muqdisho ee filimada Hindiga aad ku dul shilaysaan inaad ka talisaan, marna taandhayar aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan, marna aad maarayn kari laadihiin malaayiinka Muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato, ee dhiiggooda iyo dheecaankooda maalin kastaba dhegihiinna ku soo dhacaya, ee qaraxa lala beegsanayo. Laascaanood sababaad wax uga sheegtay xukuumadda Somalilandna adigoo iyo qayrkaa toona uma taalo. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobonnimo, nabadgelyo, horumar, wanaag ayuu Ilaahayna siiyey. War dadka martida inagu ah, war dadka Soomaaliyeed dadkaynala jooga, war dadka nabadgelyada ina soo biday, war dadka birmageydada ah, war dumarka iyo carruurta u badan aynu xaq dhowrno oo milgihiiyo maamuuska Somaliland ay lahayd aynu ilaalinno, oo tallaabooyinka noocana ee insaaniyadda taabanaya, ee dhaqanka taabanaya, ee diinta taabanaya, ee dadnimada taabanaya ha loo tala badsado. Si guud waxaanu ka wada simannahay mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, afhayeenka xisbiga Wadani, xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Somalilandna, inaanu dowladdayada Somaliland, xukuumadda Somaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto, inaanu dhiigga Somaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan. Walaa Awdal baanun ogolayn, walaa Maroodjeex baanun ogolayn, walaa Sanaag baanun ogolayn, walaa Sool baanun ogolayn. Laakiin in laynagu siyaasadeeyo dadka martida inagu maaha. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos ay wagto, laakiin wixii amniya waanu.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.